Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin badda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, ayaa cashe sharaf ku maamusay wafdi ka socda TV-ga Islamic Channel ee xaruntiisi tahay wadanka Ingiriiska, siduu warka inoogu hayo wariye Xamdulle.
Munaasabadda cashe sharafta ee habeenkii xalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, uu sameeyey koox uu hogaaminayo Cabdalla Khan oo ka socda Islam Channel oo ku yaala dalka Ingiriiska, waxaa kasoo qaybgalay maaray ku-xigeenka TV-ga qaranka ah, la taliyaha wasiirka iyo agaasimaha maamulka iyo xisaabaadka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Jaamac Faarax oo u mahadnaqay wasiirka sidaa wanaagsan ee qiimaha leh ee uu soo dhoweeyey markii ay dalka yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodu uu daaranaa, gaar ahaana Cabdalla Khan.
Ugu mahad celinaya wasiirkoo noogu qaabilay si aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa noogu yimi halkan Cabdalla Khan oo ka socda Islam Channel iyo TV weyn ay leeyihiin iyo hay-ado samfalaba. Markii aanu wasaaradda nimina, si aada iyo aada u qiimo leh wasiirku noo soo dhoweeyey. Runtii dee waxaanu dan u arkaynay bay ka ahaydna, iyagoo local FM ka sameynaya waddanka iyo TV channel isaguna Hoonka Africa o dhan ka shaqeyn doona, meelaha Soomaalidu ka hadashaba. Marka wasiirka aad baan usoo dhoweynayaa sida qiimaha leh. Waa dan qaran, waa dan ummadeed. Weliba meelaha afka Soomaaliga lagaga hadlo dha inuu gaadho ayaanu rajaynaynaa FM tan iyo TV channelkuba. Cabdalla Khaanna waanu ka wada shaqayn doonaa dhinacyo badan ay ka mid yihiin dhinaca samafalka, iyaguna oo ay qayb weyn ka geysan doonaan waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo dhibaatooyinkan emergencyga ka jiraba ay ka qayb qaadan doonaan.
Geesta kalena waxaa xafladda casho sharafta ahayd ee ka hadlay Cabdalla Khan oo ka socday channelka Islam Channel oo laga leeyahay dalka Ingiriiska, waxaana uu sheegay muddadii 5ta cisho ahayd ee ay joogeen in ay ku arkeen Somaliland waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka ay ku tallaabsanayso ee ay ka doonayso inay caalamka la tartanto.
The government of Somaliland. It's been a great pleasure to be here representing Islam Channel and Dawa Project. We came with the understanding to, mashallah, open up a Quran radio in Somaliland.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo aniga oo ka socda channelka Islaamka ah. Sidoo kalena waxaan doonayaa in aan ballaadhino idaacadda Qur-aanka. Wadahadalkayguna waxa uu ahaa mid waxtar leh oo aanu iska kaashanay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mustaqbalka dhowna aanu fulin doono mashruucaasi. Waxaa aad noo soo jiitay nabadgelyada ka jirta Somaliland. Waxaanu joognay halkani muddo 5 cisho ah. Waxa aanu ka haysanay markii aanu joognay London Somaliland iyo waxa aanu la kulannay waa shay aad u kala duwan. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa waddanka nabadda ah ee aad haysataan. Sidoo kale waxaad haysataan cimilada adduunka ugu fiican. Channelkan Islaamka ah waxa uu ka shaqeeyaa 146 ah waddan oo Islaam ah. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu Islaamka adduunka ku faafino. Ujeeddadayada ugu weyni waxa weeye in aannu taageerno channelada diinta Islaamka ka hadlaya. Markaad eegtid Yurub, Afrika iyo Aasiya, idaacadaha ayaa ugu dhegaysi badan marka telefishan loo eego. Waxa aannu eegaynaa sida ay idaacaduhu adduunka uga shaqaynayaan si farriinta Islaamka ah ee dhabta ahi ay adduunka u gaadho. Waddankiinna quruxda badan waannu gaadhsiin doonnaa farriintiinna adduunka. Waad ku mahadsantihiin, wasiir, cashada qiimaha badan ee aad noo samaysay. Waddankiinna ayaa hoggaamin doonaa dhegaystayaasha waddamada jaarka ah ee ku xidhan channelkan, ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Master Cabdalla Khan.
To take the message of Islam and to showcase Somaliland around the world.
Xafladda casho sharafta ahayd ayaa waxaa soo afmeeray wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen kooxda uu hogaaminayo Cabdalla Khan.
Sharaf bayna noo tahay runtii inaad wasaaraddana noogu timaadaan halkan aynu caawa aynu ku wada cashayno, maadaama aad berrito aada noqonaysaan haddii la yidhahdo subaxa. Arrintan Islamic Channelka iyo Aldacwa Project muddo ayay socotay. Anigu waan ugu imi iyadoo wasaaradda hadalkeedu taagan yahay, faces badanna way yeelatay.
Laakiin waxaan rajeynayaa inay tan noqoto tii ugu dambeysaan soo afjarno oo midho dhal, maxaan ku dhahay, laga gaadho. Waxaanu hadda aanu sameynay safgarad isfaham, maxaan ku dhahdaayey, u dhexeeya wasaaradda iyo Dawa Project ama Islamic Channel oo ka furan ilaa 164 waddan oo, maxaan ku dhahday, dunida. Isfahankaasoo ka koobnaanaya ama ta ugu weyn ay tahay iskaashi ka dhexeeya wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo Islamic Channel iyo, maxaan ku dhahday, Dawa Project oo dhinaca radioga ah. Arrinta islaamka, Islamic Channelka waan ka wada hadli doonaa, si gaaraan uga hadli doonaa, laakiin maanta taanu ka hadlayna waxa weeye waa qodobka ah Dacwa Project iyo sida uu soconayo oo ka kooban oo ay tahay inay runtii maalgelin ku sameeyaan iyo ballaadhin idaacadda qur-aanka ee maanta, maxaan ku dhahdaa, ka shaqeysaa wasaaradda warfaafinta, inay dhisi doonaan xarun cusub oo iyadana laga dhisayo compoundka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo ka kooban istuudiyayaal iyo stuudiyo cusub iyo waxaa kaloo ay ka sameyn doonaan, ay sameyn doonaan qalabeynta, maxaan ku dhahdaye, istuudiyayaashaas iyo wax alla wixii uu baahdo. Waxaa kaloo ay sameyn doonaan ballaarinta idaacadda qur-aanka oo la gaadhsiiyo dalka oo dhan. Imanka meelaha ay ka hadasho mooyaane, dalka oo dhan meel kasta uu jiro Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahday, gaadhsiiso oo iyo dalka Soomaaliga ku hadlay aanu jaarka aynu hadday ama Soomaaliya tahay ama Ethiopia ama Kenya ama Jabuutiba. Waxaan kaloo ka wada hadlaynaa in shaqaalaha loo qaybinayo halkaas sidii hadhowto loo tayeyn lahaa oo tababarkooda iyo hawlahooda iyo, maxaan ku dhahday, looga qayb qaadan lahaa ayaanu iyadana aanu ka wada hadlaynaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aan doonaya inaanu ka wada hadalno, waanu dib u eegi doono, waxa weeye marka isfahamkan imanka dhinaca idaacadda qur-aanka iyo dhammaada Dawa Project waa Islamic Channel iyo sidaa iskaashi ugala yeelan lahaayeen Somali National TV oo wasaaradda qayb ka ah, maariyin ku-xigeenkii wasaaradda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu inala fadhiyo. Taa iyada lafteedu waxay keenaysaa muuqaalkii oo qura maaha, maxaan ku dhahdaa, TV-gu uu leeyahay, laakiin waxay keenaysaa wax badan bay waxay ka caawinaysaa shaqaalaha wasaaradda ee xagga TV-ga ka shaqeeya, hadday qalabka casrigaa tahay iyo hadday tahay tababarada labadaba, sidii, maxaan ku dhahdaa, looga, maxaan ku dhahdaa, ay uga faa'iideysan lahaayeen capacityga ay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, Islamic Channelku uu leeyahay. Waxaanu jecel lahay inaanu memorandum of understandingan ama isfahamka heshiiskan aanu maanta isla gaadhnay, markay madaxdooda iyo guddigooda soo wada arkaan, inaanu kabacdi, haddii Ilahay yidhaahdo, bisha 30-keeda, Ilaahayna gaarsiiye, bisha 30-keeda inaanu si rasmiya official ah aanu saxeexno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Somaliland oo uu heliyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa mashaariic horumarineed ka dhagax dhigay xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, siduu warka inoogu soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ay weheliyaan maamulka shirkadda gacanta ku haysa kaydka haamaha shidaalka ee Berbere, magaceeda loo soo gaabiyo BOG, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashaariic laga hirgelin doono xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbere. Waxaana mas-uuliyiintu ay si wada jira u dhagax dhigeen ilaa iyo 8 taangi oo ka mid ah taangiyada shidaalka lagu kaydiyo oo ay wax ka qaban doonto shirkadaasi, islamarkaasina ay dib u habeyn qaarkood ku samayn doonto, halka ay kuwo cusubna ay ka dhisi doonto. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey kana warramay mashaariicdan cusub ee la dhagax dhigay maariyaha guud ee kaydka haamaha shidaalka Maxamuud Gahayr iyo sidoo kale Injineer Cali Yaasiin oo isagu ah gudoomiyaha guddiga sare ee kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Mashruucii dayactirka haamaha ballaadhinta wejiga labaad oo ka kooban 8 taangi. Sideeddaa taangi waxay kala yihiin A3, A1, Oo iyaga laga samayn doono coverka iyo xagga hoose, bileydada hoose laga jari doono oo dub loo samayn doono. Saddexdaa three, saddexdan S1, S2 iyo S3 oo ah qaybtii Ingiriisku sameeyey 1956kii, oo iyaguna dhammaantood dub looga shaqayn doono oo la hagaajin doono. Hadda ma shaqeeyaan, way fadhiyaan. Saddexdaas waxay iminka fadhiyeen muddo dhowr iyo shan, intii dalka soo galay bay fadhiyeen. Hadda ayaa dub loo cusboonaysiinayaa. Waxaa kaloo meesha laga saarayaa saddex taangi, saddexda taangi oo ah qaybtii Ruushku inoo sameeyey ay ka mid ah, oo waxa oo dib loo hagaajinayo oo meeshaba laga saarayo oo lagu bedeli doono taangi 3 mitritan qaada, 3000 oo mitritan qaada, iyo taangi 8000 oo mitritan qaada lagu bedeli doono. Saddex 10,000, saddex waxay isku noqon doonaan saddexdaas 13,000 oo mitritan bay isku noqon doonaan.
Mashruucan dambe imika aynu bilownay oo ah shan haamood oo dib loo hagaajinayo iyo saddex baaba'ay oo aan ayaga meel laga soo aan soo kaban karaynin oo aynu meesha ka qaadayno oo aynu doonayno inaynu kordhino maxaa capacity-ga soo birgareeyey shirkadda la yihahdo Modern iyo shirkadda la yihahdo Assalama iyo shirkadda la yihahdo Tenicom oo Technicom Middle East ayaa markaa ku guuleysatay. Marka mashruucanu civil work iyo metal work wuxuu noqonayaa 1,250,000 buu noqonayaa. Wuxuu isugu jiraa 735 ay ku guuleysatay shirkadda iminka dub u habeynaysaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Shucayb Maxamed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka kaydka haamaha shidaalka ee Berbera. Waxaanay mas-uuliyiintu ay ku boogaadiyeen mashaariicda wax ku oolka iyo horumarka ay ka qabteen xaruntaasi ay maamulaan. Waxaana wasiirada hadalladoodii ka mid ahaa.
Macnihi waxa weeye investmentka qiimaha leh xoogga runtii ee ay geliyeen ee ay mar walba la garab taagan yihiin. Annaguna runtii markii aanu darisnay mashruucii horena si fiican oo guula ayuu u dhammaaday. Mashruucan dambena waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo guula sidii kii hore kale u dhammaado, waananu ku hambalyaynaynaa runtii. Waxaan baan intaa ku darayaa, kulley waxaa jira taangiyada waxaa la samayn doonaa 13,000 ee tan qaadaya marka la isu geeyo si loo helo macnihi waxa weeyaan shidaalada dheeraadka. Haddii jeer iminka mushkiladdiina haysta waxa weeyaan shidaalkii waxaa imanaya iyadoo macnihi waxa weeyaan dhiboodkeena uu buuxo amba macnihi ay bahlihii buuxaan meesha yaalla, laakiin wixii ka dambeeya waxaan dadweynaha iyo cid walba la socodsiinaan u sheegaynaa in uu noqdo shidaalkii la keenaya amba ciddii wax keenaysaaba inay ku xisaabtanto meesha horta maxaa bannaan, maxaan bannaanayn, available ma yahay. Deedna marka ugu horreysa iyagoo og oo signalkii haysta oo haysta inay shidaal keeni karaan, warqaddii haysta, markaas dabeedna ay keeni karaan shidaalka.
Inaynu dhagax dhigno sideed kale oo iyagana dib loo habaynayo oo iyaguna dee ka mid noqon doono hawsha dib loogu casriyeynayo haamaha kaydka shidaalka Berbera. Waan uga mahad celinaynaa kambaniga BOG sida xilkasnimada leh ee uu hawsha wado ilaa iyo intii hawsha lagu wareejiyey. Waana sidii heshiisku ahaayoo in haamuhu la casrigareeyo oo shidaal ku filan dalka la helo oo kayd ku filan la helo, shaqaduna si hufan u socoto. Waa wixii muwaadiniinta ganacsatada ah ee reer Somaliland ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu wareejisay. Ka sokow dayactirka iminka sidaa dee warbixintana lagu siiyey, waxaa isna kordhaya capacity-ga sidii ay ahayd ama intay qaadi jireen. Marka dayactirkan lagu sameeyo 10,000 oo mitri cubic baa kordhaya. Marka malaa saddexda way jireen, waxogii hore ay ka go'ayaan, marka 10,000 baa ayaa kordhaya. Marka waa capacity aada u badan. Waxaan filayaa 2018kana in qorshe kale jiro oo isaguna lagu sii ballaarinayo. Marka aad iyo aad baa kolley dee shaqo fiican baa ka socota, waana idiin baarigaynaa. Sida waxaa kaloo iyana dee kolley annaga roolka iyagu yahay sida shaqada u socotana inaanu supervise karayno, had iyo jeer la soconno.
Shirkadani gacanta ku haysa kaydka hamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxay sidoo kale ay ballan qaadeen in mashaariic ay u qorshaysan yihiin sannada fooda inagu soo haysa ee 2018. Waxaanay sheegeen in ay mashaariic hore ay ka fuliyeen xaruntan kaydka hamaha shidaalka ee Berbera. 7 cisho ka hor ayay ahayd markii ay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay xadhigga ka jareen ilaa siddeed taangi oo hore wax looga qabtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta kaydka hamaha shidaalka.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Keele, ayaa kulan wadatashi ah oo lagaga arinsanayo shaqaalaha dowladda u furay mas-uuliyiin ka kala socda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Geele, ayaa kulan howleed u furay agaasimayaasha guud ee dalka. Kulankan ayaa intuu socdo waxaa lagaga arrinsan doonaa in xog waafi ah laga helo xaaladda ogaanshaha shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolada dalka. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Geele, oo ka warramaya ujeedada kulankan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in la ogaado heerka aqooneed iyo mid baahiyeed ee shaqaalaha dowladda. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adda shaqaaluhu ay tiro goobayso dhammaanba shaqaalaha dowladda, islamarkaasina ay ka saarayso waxa loo yaqaano caaglaha.
Mudanayaal, sidaad la socotaan, shaqaalaha dowladda ee ku filaqsan dhammaan daafaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay nooga baahan inaynu tirino si ay tayeyntooda iyo kor u qaadidooda iyo tababaridooda iyo u dhug yeelashada xaaladahooda kala duwan ba aynu u ogaano. Waxaa laga maarmaan inaynu xogtoodii doonno. Waxaa la yidhaha war la heliyaaba tala la heli. Marka aynu doonno warkii shaqaalaha dowladda, soo madax taabanno, isla markaana aynu ka qaadno diiwaangelin u suuro gelinaya inuu meel labaad ka diiwaangashami karo, aynu faraha iyo indhaha ka qaadno, waxay noo suurto gali doonaan kasokow inaynu helno waxa loo yaqaano caaglaha ama qaybaha kala duwan ka mishaar qaata. Kasokow inaynu kuwaa soo helayno, waxa ka weyn inaynu xog baadi doonayno. Waxaynu baadi doonaynaa shaqaalaha dowladda imisaa da' oo u baahan inaynu nasino, imisaa raga, imisaa dumar, aqoon maxay leeyihiin, tababar iyo xirfad maxay leeyihiin, gunno iyo hawlo maxay helaan, abaalmarin iyo anshaxmarin siday u maraan. Qorshayaasha oo dhan markaynu soo ururino waxay naga caawin doontaa inaynu markaa diyaarino shay walboon xogtiisa soo helno ka diyaargarowgiisii iyo hagaajintiisii iyo siyaasad samayntiisiiba. Mudanayaal, saaka waxaan isugu ka yeelnay inaynu kulankaa ka tashanno. Dhowaan hay'adda shaqaaluhu waxay u bixi doontaa wacyigelintii gobollada ee barnaamijka ku saabsanaa si ay shaqaalaha dowladda usii wargeliso in hawshaasi dhowaan ay ku bilaabi doonto. Waxaynu ka tashan doonaa gobol walba maalinta aynu joogno shaqaale maxay noo jooga, hanaanka loo kormeeri karo iyo filaqsanaantoodii kormeyaasha ay kala joogaan. Waxaa war badan naga siin doona mas-uuliyadda gacanta ku haya inay naga warbixiyaan scheduleka iyo jadwalka aynu ku shaqayn doono. Gabagabo, muhiimadda kulankeena halkaas kusoo ururi doonaa inaynu kaga tashanno arrimaha shaqaalaha dowladdu meel ay joogaanba fariintan ay gaadhaysana ay diyaargarowgaa kasii galaan oo xogtooda iyo araggooguna inuu muhiim yahay in la helo oo la taabtaayo inay lagama maarmaan u tahay kobcintiisa iyo wixii ka dhiman diyaarintiisaba. Mudanayaal, sidaynu ognahay, maaha oo keliya mashruucaynan ama hawsha aynu qaban doonaay inay eegaysa ama indhaha ay ku hayso oo keliya caaglo laba meelood ka mishaar qaadanaya, laakiin waxaynu aada u eegi doonaa baahiyaha rasmiga aynu shaqaalaha markaynu u tegno aynu soo heli doonno. Guud ahaan kulankeena intaynu joogno intaasu daarnaan doonaa. Gebagabadana waxaynu kusoo gebagabayn doonaa qorshayaal aynu u samaysano.
Munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, siduu warka noogu soo diray Barkhad Cumar oo nooga soo waramaha magaalada Laascaanood.
Munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Mustaqbal ee magaalada Laascaanood. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Sool, mas-uuliyiinta xusul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, cuqaasha iyo waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado lagu taageerayo guddoomiyaha cusub.
Taageerada aynu u muujinayno guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, oo shalayto ku guulaystay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland, halkan waxaan uga diraynaa hambalyo aad iyo aad u sarraysa.
Sumay waxaan ay daaranayd ama ay tahay taageerada guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland loo doortay shalay, Baashe Maxamed Faarax, oo ka soo jeeda gobollada tan, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeen.
Waxaan ugu hambalyaynayaa kuna taageerayaa xilkaa loo doortay, Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Guddoomiyaha cusub oo la doortay, Baashe Maxamed Faarax, waxaan ku soo dhowaynayaa xilkaa. In yar haddaan sii eegana, dee aniga waaba habarwadaagay, laakiin waxaan leeyahay berigii hore galbeed baad ahaydee, balbari eeg, xaggaasaad nooga jeeday markaad ku-xigeenka ahayde, bal xilkii haddaad kor aaday dulmina waa tirsanaynaa, xaggayga soo eeg.
Halkan waxaynu isugu nimi xafladdii guddoomiyaha golaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhowow. Awalna guddoomiye ku-xigeen baad ahayd, maantana guddoomiyihii waxaa tahay Somaliland.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaannu u hambalyaynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo shalay ku guulaystay doorashadii xalaasha ahayd.
Marka u horraysa waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul baarlamaanka cusub in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa loo dhiibay. Waa xil ballaadhan, waa xil uu hayo Somaliland oo dhan, inkastuu ka soo jeedo gobollada tan Sool, Sanaag iyo Cayn, haddana waxaa weeye baarlamaanka Somaliland oo dhan buu u yahay guddoomiye. Marka waxaan halkan
Waxaa loo socdaa kaadhqaadashadii gobolka Sool. Marka hore waxaan halan ka hambalyaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo ku guulaystay doorashadii golaha wakiilada ayaan ka hambalyaynayaa halkan. Waxaan jeclahay in sacabka loo tumo, sacabka qalbigiina soo.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dira magaciisa soo dhoweeyey, taageerana u muujiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax.
Anigoo afka ku hadlaya maamulka gobolka, anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhidaba, waxaanu leenahay waxaanu soo dhoweynaynaa oo taageersannahay oo garab taagannahay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaan idin leeyahay mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baan idin mahad celinaya cid kastoo soo qabaqaabisay. Ballankeenna iyo dardaarankeennu wuxuu noqon doonaa marka koowaad nabadgelyada gobolkoo la adkeeyo, marka labaad wuxuu noqon doonaa kaararka oo aynu qaadanno, marka saddexaadna wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala ciddeenni nolol Ilaahay ku gaadhsiiyo inaynu dooranno musharaxeenna ama guddoomiyaheenna xisbiga Muuse inoo sharaxan ee aad ka war haysaan insha Allahu tacaala xisbiga Kulmiye. Ballankeenna iyo axdigeennu saasuu noqon doonaa, saasaa inoo ballana.
Baashe Maxamed Faarax ayaa noqonaya guddoomiyihii saddexaad ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah howlwadeennada xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaabtay eed uga timi xisbiga mucaaradka ee Wadani xisbiga Kulmiye, waxaana ay fariin u dirtay siyaasiyiinta mucaaradka ah mar ay u warramaysay warbaahinta dalka. Marwe Samsam Maxamed Cige oo ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye oo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa xisbiga Kulmiye ka difaacday eeda uga timi xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana eedaasi si adag uga jawaabtay iyada oo fariin hawada u marisay siyaasiyiinta caadaystay in ay eedeemo khaldan hawada u soo mariyaan xisbulxaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Marwe Samsam oo arrimahaasi ka hadlaysay waxa ay tiri:
Mahmaah Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, haddii uunku ku qariyo oo uu kuu xil qariyo, waayaha jira iyo xaqiiqdan ku qarinay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Aadan, waa sax, Muuse Biixi Cabdi waxay reer ahaan waa isxigtaan, qasab ma aha, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, qofku qofku doonu taageeri karayaa, laakiin waxaa khalada wixii dadnimada iyo nasabnimada ka baxsan. Ismaaciil waxaanu anagu isku ahayn udubtii, dad aad iyo aad aqoon badan isugule baan nahay, ixtiraam badan baanu hayaa. Wuxuu Muuse Biixi ku eedeeyey inuu yahay Muuse dee qof aan u qalmin kursiga madaxweynenimo, isagoo ku dhararsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ummaddiisa kala sarraysiiya oo qof walba stage buu joogaa. Labada walaalaha baan Ismaaciilow aan isku mid ahayn. Muuse waa madaxii reerkiin, Adna mijihii reerkaata horta marka ugu horeysa waa inaad taa ku biyo cabtaa. Waxaan ka in yar rabaa inaan u bayaamiyo waayihii soo maray Ismaaciil. Waxaa dhacday Ismaaciil isagoo wasiirkii daakhiliga ee dowladdii ina Riyaale ah in isagoo la eedeynayo madaxweynuhu waa Riyaale ka joojiyey oo 8 bilood aanu arag madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii uu ahaa wasiirka daakhiliga. 8 bilood muu tegin, manuu arag, isagoo madaxweynuhu ka joojiyey, isagoo miisaaniyadda laga xidhay, isagoo awooddii daakhiliga oo dhani ka wareegtay. Waxaan ku jiro ka mid ahaa dadkii markaa xisbiga fulinta ku jiray oo ergada u diray, annagoo dhowr qofa, odayaal iyo haweenba leh, ayaanu ergo ugu tagnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale waxaan ku nidhi, "Madaxweyne, ergaanu kaaganay ninkaa." Daahir Riyaale wuxuu yidhi, "Weligay maan arag nin madaxa oo askarigii ilaalinayay mushaharkiisii cunaa, waanaan idinka diiday," buu nagu yidhi, "inaan daayo Ismaaciil." Deedna waxaanu ku nidhi, "Waayaa haddaba dee ilaa sidan simaa madaxweyne eri." Wuxuu yidhi, "Waxaan idin tusayaa damiirka Ismaaciil, eryi maayo ee isagu ha iscasilo." Halkii annagoo ka cadhaysnoo weliba anigu dadkii reernimada u cadhaysnaa ah ayaan Ismaaciil u tegey. "Ismaaciilow, dayraanu kaaga sidnaa madaxweynihii, inaad arrintaan lagu eryin, iscasil," baanu nidhi. Ismaaciil wuxuu noogu jawaabay, "Iscasili maaye, madaxweynuhu wuu igu kacsan yahay, xagga Hudo ka wareega noqda oo Hudo xaggeeda ka soo wareega," buu Ismaaciil noogu jawaabay. Horta Ismaaciil waa ninka caynkaas damiirkiisu yahay iyo kursi jacaylkiisa. Wax kalena Muuse ugamuu tegine, wuxuu ogyahay inaanu wasiir daakhili iyo ku beer iyo midnaba aanu ka helaynin dowladda Muuse Biixi Cabdi. Kusii dheeraan maayo. Ismaaciil waa nin aanu aada soo wada shaqayno, ixtiraam badan oo hayo. Waxaan odhanayaa Ismaaciil, Ismaaciilow, haddaanad joojin cayaha foolxumada ee waalidiinta ah ee deelqaafka leh, waxaa furmi doono bugaag badan. Nin howlo badan baad ahayd, caasimadaad ku dhalateed, xilalka kasoo haysay baad joogtaa. Tani waa furo yaroo aan ka sheekayna uun, laakiin wax ka badan baa imanaya idinkoon Muuseba is arag. Taasi waa taas. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, khaasatan taageerayaasha xisbiga iyo Muuse Biixi Cabdi taageerayaasha, waxaan leeyahay waxaa jirta sheekhyadeenna diinta ku caanka ah ee hogaamiye diinteenna ee jin aragga ah ee sheekhyada waaweyni marka ay meelaha bulshadu joogto soo galaan, waxa yaaca dadka jibanku ku jiraan oo dhan, oo qaarna way suuxaan, qaarna way yaacaan, iyagoo burjiga sheekha aan awoodi karaynay ag joogaan. Ilaa maalintii Muuse Biixi golaha dhexe ee xisbigu ansaxiyey, horta waxa daadanaya waa jimamkiigu, waxay ka cararayaanna waa burjiga Muuse Biixi. Waxaan ugu baaqayaa Somaliland inay u soo socoto biidnillaahi dowlad daacada oo jimamka oo dhani ka maqan yihiin oo nadiifa oo xalaala inuu qof waliba heli doono.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Iminkana wararka dibadda. Waddanka Kenya waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada waddankaasi, kaasi oo ay ku loolamayaan islamarkaasina hirdan culus uu dhex mari doono musharaxa mucaaradka ah ee Raila Odinga iyo murashaxa madaxweynaha ah ee Uhuru Kenyatta. Dadweynaha waddanka Kenya ayaa maanta safaf dhaadheer ugu jira codbixinta doorashada guud ee dalkaasi oo aad indhaha loogu hayo doorashada madaxtinimada waddankaasi Kenya, waxaana u diiwaan gashan inay codeeyaan dadweyne gaaraya ilaa 20 milyan oo qof. Hase ahaatee, doorashada madaxtinimada waddankaasi Kenya ayaa waxaa ku tartamaya sideed murashax oo ay ugu cadcad yihiin musharaxiinta kale ah madaxweynaha waddankaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo musharaxa mucaaradka ee ugu awoodka badan ee Raila Odinga, taas oo la filayo inuu midkood ku guuleysto madaxtinimada waddankaasi Kenya 5ta sane ee soo socda. Geesta kale, waxaa dalkaasi ku sugan goobjoogayaal caalami ah oo ka socda beesha caalamka, ugu horeeyo xogayihii hore ee arrimaha dibadda waddankaasi Kenya John Kerry, kaas oo ka codsaday dadweynaha dalka Kenya iyo musharaxiinta inay ilaaliyaan habsami socodka doorashada, iyada oo boqolaal kun oo askarine oo lagu talagalay inay ilaaliyaan amniga waddankaasi Kenya lasoo dhoobay. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa ku eg wararka hore ee Telefishinka Qaranka Somaliland oodii ka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura.
Intaynu wararka kale iskugu imaan doono, salaamun calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.